Dhulkaaga iimaanso, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Munaasabadda xuska sanad guuradii 80aad ee aas-aaska ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Jubbaland ayaa maanta lagu qabtay xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Xuska sanad guuradii 80aad ee SYL ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday golaha sharci dejinta, golaha fulinta iyo mas-uuliyiinta ururada dhallinyarada, abwaano, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada degmada Kismaayo. Fanaaniinta kooxda Heegan ayaa munaasabadda xuska 15-ka Mey kusoo bandhigay heese ka turjumaya waxqabadka dhallinyarada.
Markaan midnimooy ku weynay la'aanta, la'aanta waxaan mashquulnay, maqnaanta waxaan tayownay, maxaan midnimooy ku doonay.
Maxaan maluunay calool xumo, maxaan maluunay qaxooti, maxaan ahaanay qaxooti, maxaan ahaanay.
Axmed Faarax Cali Aweys, agaasimaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland, ayaa goobta ka soo jeediyey taariikhda dhallinyaradii SYL.
Sanadkii 1943-dii waa markii ugu horreysay ee gudaha dalka Soomaaliya ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay horkacayeen 13 dhallinyaro ah oo wax bartay kuna midaysan naadiga dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo u howlgalay raadinta wadajirka ummadda iyo bogaadi iyo baadigoobka xornimo dhammaystiran oo wada gaarta shacabka Soomaaliyeed. Asaasayaashii ururkaas waa wada garanaysaan, waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Sheekh Saqaawadiin oo guddoomiye u ahaa, Yaasiin Xaaji Cusmaan, Maxamed Xirsi Nuur, Xaaji Maxamed Xuseen, Cusmaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere, Daahir Xaaji Cusmaan Dhegaweyne, Cali Xasan Maslax, Maxamed Cali Nuur, Maxamed Faarax Hilowle, Maxamed Cabdulaahi Xayeesi, Mudow Macalin Cabdulaahi Saalax iyo Maxamed Cusmaan Baarbe.
Guddoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Kismaayo, Abaadir Cabdiraxmaan Beeshi, iyo guddoomiyaha dhallinyarada Jubbaland, Cabdiwahaab Bilaal, oo goobta ka hadlay ayaa sharaxay in dhallinyarada ay garab u baahan yihiin.
Qof walba oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, meel walba oo uu joogo, dal iyo dibadba, hambalyo. Intaa kadib, waxaan u malaynayaa inaan maanta ay tahay maalinteenna. Waxaan arkayaa mas-uuliyiin fara badan oo dowlad goboleedka Jubbaland u xil saaran halkan fadhiyaan. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto marka in ay jirto baahiyo badan oo dhalinyarada ay qabaan, anigoo halkan kusoo koobi karin. Waxaa jirta baahiyaha ugu badan inay yihiin shaqa la'aan. Dee mas-uuliyaddana idinkaa hadda inoo hayo, annagana dee waa un meelihii iyo wixii bannaan inaan farta idinkugu soo fiiqno.
Maanta sidee tahay xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed? Halkay joognaa? Where are we? Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed xaalkeeda waa sidee? Qof walba oo meeshan jooga, qof walba oo mas-uuliyad dowladeed haya waa inuu isweydiiyaa, ama dhalinyarada mas-uulka ee khaasatan wasaaradaha dhalinyarada waa inay isweydiiyaan: 80 sano kadib da'yartii Soomaaliyeed xaggee joogaan? Ma meel ka hooseysa meeshii maalinkay joogaan mise meel ka sareysa? Runtii haddaan miisaan saarna, da'yarteenii darbiyada Mexico iyo wabiyadii iyo badahay jiraan runtii.
Abwaan Maxamed Cabdulaahi Gandaal ayaa tix gabaya uu ku cabirayo waxqabadka dhallinyarada xuska ka soo jeediyey.
15-ka Mey xaflad loo gingimay, gurbaan iyo mashxarad, muusig loo garaaca, gar bay noogu leedahay, gar bay noogu leedahay, gar bay noogu leedahay. Dhalinyaroy, hoggaan iyo garqaadka dhalinyaradu guddoon la'aan ma leh, guddoonku gorfayn la'aan ma leh, gorfayntu go'aan la'aan ma leh, go'aanku fulin la'aan ma leh, fulintu garsoor la'aan ma leh, garsoorku cadaalad la'aan ma leh, xaqa gudagelkiisiyo gandaalla gabay la'aan ma leh.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga, dekedaha, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa hambalyo u diray dhalinyarada Soomaaliyeed.
15-ka May oo ah maalinkii dhalinyarada Soomaaliyeed oo sanadkii 80aad ah. Keli ma ahan in aan u hambaleyno dhalinyarada mise aan xusno 13-kii dhalinyaro, waxaa kaloo nagala rabaa inaan ku dayano.
Wasaarad walbana dhallinyarada haddaad tihiin waad u baahan tihiin, iyaduna way idiin baahan tahay. Ma aha keliya fikraddiinna aada noo keentaan ayaa wax walba nooga muhiimsan. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin.
10-ka May waa maalin weyn, waa maalin iskuulaadka iyo jaamacadaha nagula soo barbaariyey, maalin ee tahay maalin qaran, maalin ku weyn Soomaalida. 15 May markii la dhigayo waa xasuusin waxa ay soo qabteen iyo gobonimo doonka sidii ula soo dagaalamay iyo xornimadan maanta aan ku fadhino oo aan maxaan dhihi jiray ku shaqaysanayno dadka xornimada keen waay.
Hambalyaan leeyahay mar kaleeto, waxaan leeyahay dhalinyarada tahriibka iyo maxay ahayd waddamada kale ku haaya maanka, dhulkaaga iimaanso, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlay wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlay wax ugu qabo.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland Aweys Maxamed Xuseen ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay door muhiim ah ka qaataan howlgallada dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab.
Dhibka Soomaaliya ku wada ee magaca anaga aan leenahay sheeganaya, ilaan inteena dhallinyaraan nahay, ayagana dhallinyara sheeganayaan, sida ugu wanaagsan ugu macquulsan ee dalka loogu saari lahaa inaan ka wada shaqeyno. Hadda waxaa bilaabanaya insha Allahu tacaala gulufkii labaad ee nimanka khawaarijta xagjiirka ah ee culimmada Soomaaliyeed ee noo sheegeen sida dalka loogu saari lahaa.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.